Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka digayaan suurtagalnimada weerar Iiraan iyo kooxaha ay taageerto in ay ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka si ay uga jawaabaan dilka hogaamiyihii sare Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, sida ay warisay Reuters. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay u argudayso hogaamiyaheedii ruuxiga ahaa ee maalinimadii Sabtida lagu dilay gudaha dalka Iiraan, iyadoona duqeymahaasi ay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in ay weli ka go'an tahay in ay sii wado duqeymaha ay ka geysanayso waddamada Khaliijka, halkaas oo inta badan ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Waxayna sheegtay dowladda dalka Maraykanka in ay kaga digayso muwaadiniinteeda ee ku sugan gudaha Khaliijka inay isaga baxaan. Sidoo kaleeto safaaradihii ku yaallay Maraykanka waddamadii Khaliijka ayaa albaabada laisugu dhuftay kadib markii ay bateen weerarada Iiraan ay ka geysanayso inta badan dalalkaasi. Dhinaca kaleeto, Dimitri Peskov oo ah afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka oo la hadlay telefishinka RTE ayaa yidhi: ilaa haatan ma jiro wax taageero ah ama codsi Iiraan ayna soo weydiisatay oo la xiriira dagaalkan in aan ku jirno. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay iska difaacayso weerarada gardarrada ah oo ay ku qaadeen Iiraan, Iiraanna ay ku qaadeen Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Sidoo kale Ruushka waxa uu horey kaga digay dowladda Maraykanka in aysan dagaalkan sii socdo uu sii dheeraado, isagoona sheegay Ruushka in dhibaato uu ku yahay qaybo ka mida Bariga Dhexe. Dowladda Ruushka oo saaxiib la ah Iiraan ayaa waxa ay xustay in mar kasta dowladda dalka Iiraan ay dhibaato ku tahay Israa'iil, Maraykankana uu gadaal ka taagan yahay, taas oo keentay in la dilo hogaamiyihii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei. Maraykanka waxa uu weli inta badan Bariga Dhexe uu ka wadaa dagaal, isagoona haatan kicinaya koox Kurdi ah oo inta badan Iiraan ka soo horjeeda kuna sugan waqooyiga Ciraaq. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka loogu digay in ay sii socdaan howlgallada uu ka wado Bariga Dhexe. Tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka hubka nukliyeerka ee yuraniyamka oo ay Iiraan ay bacriminayso, ayaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan hadafkii uu ka lahaa Iiraan oo ah in uu dilo hoggaanka ugu sarreysa Iiraan ayaa waxa ay noqotay mid dheeraata, iyadoona muddo toddobaad ah uu ku dhow yahay dagaalkan, maadaama dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.